Halka aan weli ku guda jirno waa idaacaddii laanta afka Soomaaliga ee Raadiyo Maqal oo aad ka dhegaysataan mawjada 107.7 habeen kasta oo Sabti iyo Talaadaha, saacaddu marka ay tahay 8da ilaa iyo 11ka cawaysnimo. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadrintaba mudan oo caawa waxaanu idiin haynaa barnaamijyo aad idin xiiso gelin doonaa. Haddaba waxaa dhinacayga midig fadhiya saaxiibkay Mahad Turbashaash oo waraysi noo soo gudbin doona mardhow. Inta aanan waraysiga u gelin, dhegaystayaal, waxaad ogaataan inaad habeen kasta oo Talaada ah sida caadada noo ahba aadna dhegaysan kartaan sida caawa oo kale. Waxaan hawada ku kulannay Sabtidii dhaweytaa ee 22ka Maash, aan idhaahda Salaasadii dhaweytaa. Talaadadan soo socotana sidoo kale hawada ayaanu ku jirnaa, waxayna noo noqon doontaa si joogta. Haddaba dhegaystayaal, aan idinku gudbiyo saaxiibkay Mahad Turbashaash iyo waraysi uu caawa inoo hayo. Mahad, ku soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay wariyahayga qaaligaha Maxamed Cali. Iminkana akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa waa barnaamijkeennii aan u bixinay barnaamijkan arrimaha bulshada, aan kusoo qaadi doono mas-uuliyiin ka tirsan dalka Norway. Maalin walbaan idinku talagalnay inaan idinku casumno mas-uuliyiinta caalamka ee Soomaalida ee wax weyn ka taray waddankan. Caawa waxaan ugu talagalnay barnaamijkeenu kusoo qaadanaynaa, mahadi Allaha siiya wakhtigiisa qaaligaana noo horay, Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah maamule ama leder ka shaqeeya boostada ay dalka Norway ku leedahay. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa? Hallo, waan kuu soo noqon doonaa. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow Radio Maqal.
Waa mahadsantiin dhammaantiin, waana salaamantiin.
Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ee caawa aad noo hurtay runtii, Cabdiraxmaan.
Niyo aad baa umahadsantihiin, thank you dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaan daawanayay moogtay kubaddii Norway iyo Danishkaan daawanayay, markaa xabad baa laynaga dhaliyey, gool baa laynagu leeyahay.
Waa runtii oo wax aan aad ku xumahay, weliba inigoo gudaha ku jira inaad ii sheegta mayn, hoostaan ka faraxsanaa, laakiin Cabdiraxmaanow xaggaasaan kasii wadaynaa. Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah maamule ama leder ka shaqeeya boosada ay dalka Norway leedahay. Cabdiraxmaan, adoo noo soo gaabinaya walaal, taarikh nololaadkaagii waddanka Norway, goorta aad timid?
Walaalo, waxaan imi waddanka Norway, waxaan imi 93gii ayaan waddanka Norway imi. Waxaanan kasoo degay magaalada Oslo. Waxaanay ahayd wakti winter ahayd oo qaboobeyd. Marka waxaan ku imid sida caadiga lagu yimaado, qaxoonti ahaan baan ku imi, airportkan iska dhiibay. Aduu 93gii baan soo galay, waxaan deganaa Oslo. Markii dambena waxaan u guuray magaalo la ydhaha Tingvoll oo dugsi sare aan ka bilaabay.
Waa sax.
Xaggaasaan 3 sano dugsi sare aan kusoo dhamaystay. Markii dambena Oslo aan kusoo noqday. Markaa 97kii ayaan bilaabay boosta. Marka boostaan u shaqaynayay adigu 97kii ilaa 2002gii. Kadibna waxaan ka qaatay fasax ayaan ka qaatay 3 sana ah high schoolka ama high schoolka Oslo aan dhiganayay.
Waa gartay.
Kadib markii dambe aan kusoo noqday, markii dambe aan kusoo noqday boosta 2005kii ayaan kusoo noqday shaqadaydii. Kadibna waxay ii direen sanad ah waxbarasho oo lederutdanning ahaan ay iga bixiyeen boosto ay ii direen, ayaan sanad ku maqnaa. 2006kii baan kusoo noqday haddana boosto.
Cabdiraxmaanow, waxaad tahay Soomaaliga ugu horreeyay ee waddanka Norway leder ama maamulo ka noqda. Sidey kugu suurtowday taasi saddex taasi, saaxiib, adoo raalli ah?
Waxay iigu suurowday niyo waxay ku xidhan tahay waa qof iyo karaankii baan malanaya iyo dee awooddii. Marka kolley waxay ii suuragelisay waxa weeyaan network ayaan lahaa ama dad muxuu ahaa meelo sare haysta ayaanu isbaranay boosta. Marka kuwii markaanu isbaranay ayay ayagu markii aanu isbaranay, waxa weeyaan meesha networka wax lagu helaa moogta.
Waa run.
Marka boosta hadaad shaqa u codsatid, waxa weeyaan waxa laga yaabaa inay kaa marka hore kaa walaacaan.
Waa sax.
Marka waxay ii suura gelisay adigu waxbarashadii aan dugsiga muxuu ahaa aan high schoolka soo dhameeyeyna way ii suura gelisay, casharniman aan isku xidhnayna way ii suura gelisay. Kadibna waxa ii sii suura gelisay kale markii ay iga bixiyeen sanad waxbarasho ah ama lederutdanning ahaan ah, taasaa ii suura gelisay.
Okay, hay-adda aad madaxda ka tahay ee boosadu maxay guud ahaan qabataa, Cabdiraxmaan?
Walaalo, waxaan madax ka ahay qaybtan adigu wax ku taallaa iminku waxa weeyaan terminaal cusub oo laga furay Lørenskog. Waxay ku taallaa Lørenskog. Markii hore waxay ku taalay centerka magaalada, waxay Oslo City ama waxaan leeyahay center stationka magaalada ayay ku xigtay, waa buildingka dheer ee ku xigaan ka shaqayn jiray.
Waa gartay.
Marka waxaa la ii gudbiyey qaybta Lørenskog ee terminaalka weyn ee cusub ee laga furay. Kadibna waxaan ka mas-uulahay qayb la idhaha video coding. Video codingkuna waxa weeyaan waraaqahan la diro ayaa mashiina ayaa kala saaraa. Mashiinadan kala saare address ahaan ayuu isu dheergelaya oo kala saaraa. Waxa weeyaan mashiinku marmar baanu post numberka ayaanu akhriyi karin. Kadibna waxaa la iisoo diraa qayb anigu aan fadhiyo dhaatooyinka ama qoladan qaabilsan ay fadhiyaan.
Qaybtaasaa loo soo diraa. Marka waraaqdii ma hayo, laakiin server baa soo diraa muxuu ahaa post numberka, kadibna qoladayda gelisa databaseka, kadibna automatican mashiinka si uu u fahmo post numberka. Marka qaybtaasaan ka mas-uulahay.
Okay, marka Cabdiraxmaanow, qaybta aad liidarka ka tahay boosada ma waxaa u badan ajnabi mise Norwejiga waddankan u dhashay?
Waxaan nahay adu Norwejigu waa 90% ayaa Norwegia. Waxaa igu jiraa laba Holand ka yimi, mid Polish ah, inta kalena waxa weeyaan Pakistan. Marka inan Soomaaliya oo Yuusuf la idhaa ayaan maalin dhawey tilfad ka dhigay oon shaqo siiyey.
Maasha Allah.
Marka inan Soomaaliya igu jira, laba Bakistana, laba Holand ka waxaan leeyahay Holand ka yimi iyo Polish baa igu jira, inta kalena waa Norweji.
Okay, Cabdiraxmaanow, maadaama aad ajnabi tahay, madaxna u tahay Norweji fara badan, qiimeyn intee la-eg ayaad iskugu haysaan adiga iyo shaqaalahaguba isku haysaan adiga iyo shaqaalahaguba?
Wallahi waxay ii hayaan waa respect weyn. Waxa weeyaan cashaan waan respect garaynaa. Waxa weeyaan way arkaan dee originally meeshaan ka yimi, laakiin inaan Norway aan deganahay, Norwayna muddo deganaa, way arkaan. Laakiin waxa weeyaan markaa kulle respect weyn ayaan isu haynaa. Ima arkaan ajanabi ahaan aan waddan kale ka yimi, waxay arkaan hadduu nin Norway degan oo Norweji dhalasha Norwejigana haysta, waddankana la degan, luqadiina la fahmaya.
Maasha Allah. Cabdiraxmaanow, waxaan akhrisanay jaraa'ido kaa qoray inaad qaybta aad madaxda ka tahay ay noqotay qaybta keliya ee boosada loogu xanuun yar yahay. Maxaa taa kalifaad is leedahay?
Wallahi waniyo waxa kalifay kolley waxa iminka beri dhaweyd ayaan waxaan ka qayb qaatay film la idhaha Helsefremmedne Lederskap. Marka filimkan waxaan horta markii hore waxa shaqadayda igu yimi dagmedel. Dagmedel waxa weeyaan konsernsjefen i Posten ama boosta konsernsjefka haysta ayaa iigu yimi shaqada, dhowr jeer baanu iigu yimi. Marka afdelinkii ama qaybteedan anigu aan haysto waxa weeyaan wax sykefravær la idhaha ama dee qofka xanuunka ahaan uu ku yar yahay. Inkastoo dee waxaan qof kastaana waxa weeyaan nolosha guarantee mala moogta, qof kastaba mar buu xanuunsan karaa, laakiin haddana shaqadu waxa weeya xagga muxuu xanuunka uu ku yar yahay. Waxaana kooskareysa waxyaalaha ugu badan ee kooskareeya waxa weeyaan trivsel. Qofku waxa weeyaan shaqadii waxa weeyaan dee muxuu ahaa trivselka waa waqti waxyaalaha ugu waaweyn weeyaan ee calashaan reducer ku samayn karaa muxuu ahaa xanuunka. Marka kolley xanuunka iyo waxa weeyaan qofka lederka sida uu yahay iyo muxuu ahaa qofka lederka sida oppførselkiisu yahay waa waxyaalaha ugu badan ee muxuu ahaa reducer garayn karaa muxuu ahaa sykefravær.
Wadahadal markaa, wada dialogue ama wadahadal intee leeg ayaa idinka dhexeeya adiga iyo shaqaalaha aad madaxda u tahay?
Waxaanu le wallahi dialogue communication wanaagsan ama dialogue aada u fiican ayaanu leenahay, waanu wada xidhiidhnaa. Waxa weeyaan subaxdii markaan imaado xafiiskayga ma fadhiisto, waxa weeyaan qaybta afdelinkayga wuxuu ku yaalaa dabaqa afraad ama dabaqa saddexaad baan xafiis ku leeyahay. Waan tagaa qaybtayda, waan ku dhex jiraa, hawsha waan la qabtaa. Marka waxay ii arkaan moogta qof dee kamid ah, anigoo dee leder u ah, haddana waxa weyan qof dadkii kamid baan ahay moogta.
Waa run.
Marka dee iskama saaraayo, marka way ii arkaan muxuu ahaa dee qof lamida oo la shaqaynaya, at the same timena ah muxuu ahaa ninkii haystay ah, laakiin la shaqaynaya.
Waxaanu daawanay.
Marka waxyaalo badanna waanu samaynaa. Summerka oo kale dibadaan u baxnaa, cuntaan ka cunnaa. Christmaska dibadaan u baxnaa. Waxa weeyaan adigu bishii mushaharadu markay soo dhacdo dibadaan u baxnaa, inta iyadoo dhan waanu isuga raacnaa. Marka calshan waxa weeyaan anigoo leder ama dee iyagii haysta ayaan haddana waan kamid ahay iyagii oo dee iskama saarayo, malihii moogtay anigaa idi haystaa oo waayo anigu waan idinka yar iyo dee qof ay ka baqdaan subaxdii markaan soo galo.
Aad iyo aad. Marka waxaanu Cabdiraxmaan u daawanay haddii barnaamij lasoo geliyay aad adiguba ka carabaabday, aad u carabaabday film documentary oo lagaa sameeyey adiga iyo lederiska. Marka qayb sababtee adiga lagugu soo daray? Ilaa shan leder baad ahaydeen. Marka ma waxaa lagugu soo daray waxqabadkaagii aad jaraa'idkan ka akhrinay iyo sidee adiga sababta lagugu soo daray guud ahaan dadka Soomaalida loo dhiirigelinaya? Bal noo yara fasir.
Sababta laygu soo diray waxay ahayd waxa weeyaan calashaan waxqabadkii aan qabtay qaybta avdelinkaygan aan ka shaqeeyo. Waxaa jira sanadkii waxa la yidhaha muxuu ahaa organisasjonsundersøkelse ama MTI ba la yidhaha. Waxa weeyaan qofka waxa lagu cabiraa meesha muxuu ahaa shaqadiisa inuu dee trivselka iyo waxa lagu cabiraa moogtay qofka lederku sida uu yahay. Marka waxaa la weydiiya dadka shaqaalaha. Marka dadkii shaqaalahee la weydiiyey ayaa sanadkii marbaa la qabtaa. Marka markii la qabtay waxaa badanaa la qaadaa bisha 10aad, jawaabtuna waxay timaadaa bisha 12aad. Marka jawaabtii markii ay timaaday bisha 12aad ayaa waxaan iska horeeyay veldig høyt, calashaan avdelinkaygan aan haysta ayaa veldig høyt boosta ahaa. Calashaan xagga lederku siduu yahay, lederku muxuu ahaa dee calashaan oppførselkiisu siduu yahay, siin limaydin yahay siduu adigu waxyaala badan baa la isweydiiyey. Marka qaybtaasan horta iska horeeyay veldig høyt, taasaana kooskaraysay inay muxuu ahaa journaalku i yimaado.
Iyo inuu yimaado muxuu ahaa filimka iyo inay adigu waxyaala badan aan ayga engage ku sameeyaan.
Hadday jecel yihiin dadku inay documentariga daawadaan, xaggay ka daawan karaan?
Wuxuu ku jiraa YouTube buu ku jiraa. Iminka YouTube bay soo geliyeen, ama qoladan la yidhaha Gyldendal ee buwaagta soo saartaana qaybtoodana uu ku jiraa.
Marka buug baa soo socda miinis oo laga warramaya lederiska, ka warramaya qaybta caafimaadka.
Buuggii uu soo baxay. Marka buug lanserinkiiba wuxuu ahaa 9-kii bishii saddexaad oon ka qayb galay. Marka buuggaasna uu soo baxay. Buuggaana waxaa laga helayaa muxuu ahaa waxa meesha buug handalka, waxaana la siinayaa 399 karoon.
Maasha Allah. Xiriir intee la eg baa adika iyo maadaama aad leder tahay naaf idinka dhexeeya markay noqoto xagga xanuunka iyo wadahadalka?
Naaf waxaa naga dhexeeya xidhiidh aada u weyn. Waxaan badanaa aan la xidhiidhaa, aan aada xidhiidh u weyn leenahay Naaf Ostasho. Naaf waxaan leeyahay Naaf Ostasho iyo muxuu ahaa Vestby, meelo badan baan adigu tegay. Marka boosta waxaan ka shaqayn jiray muxuu avdeling kalean haysan jiray mar 2 sano ka hor. Avdelingkii kale aan haysan jiray waxa la igu soo wareejiyey muxuu ahaa sykefraværkiisa veldig høyt ahaa, oo waxa weeyaan ilaa 25% ayaa sykefraværkiisu ahaa. Marka
Maqnaanshaha xanuunka haddii aan u fasirno af Soomaali ahaan.
Ha, xanuunka ayaa ahaa moogtay 25%. Marka xanuunka aada u badnaa. Marka waxaa la igu soo wareejiyay halshaanbal inaan wax ka qabto. Markaasaan aad aan u dhex galay Naaf. Waxa weeyaan qofku sida caadiga markuu uu xanuun ku jiro ilaa 10 bilood waxaa la wareega Naaf baa la wareegta. Marka Naaf intayna la wareegin, waxa weeyaan Naaf inaad shantii bilood, 5 bilood markay kasoo wareegto, waa inaad meeting ama aad la kulantaa Naaf ood qofkii tidhaahdaa waxa weeyaan qofkan uma shaqada ma kusoo noqonaya mise waxa weeyaan idinkaa la wareegaya. Marka Naaf xidhiidh aada u fiican oo aada u badan ayaa naga dhexeeya oo badanaa waan wada xidhiidhnaa.
Laakiin maxaa keenay in adiga dadkii markii hore lederiskii hore u joogay ay xanuunka kugu bata ka bataan oo adigu markaa timidna ay dib usoo noqdaan? Yacni faraqa intaa u dhexeeyaan jecelnaan lahayn bal inaan dadweynuhu ay nala dhegaystaan.
Waxa weeyaan waxyaalaha badan ee kuuskaliya waxa weeyaan qofku sida uu yahay. Waxa weeyaan qofka lederadu way kala duwan yihiin. Adiga mahad ahaan waad ila garanaysaa. Waxa weeyaan qofka lederku sida uu yahay ayaa dadkan meesha ka shaqeeyana veldig mye ama waxyaalo badan u ah. Waxa weeyaan qofka lederku siduu dadkiisa ama dadkan uu haysto, waxa weeyaan siduu uu muxuu ahaa tabaarba ugu samaynayo ama de uu tixgelinayo, uu respect u siinayo, waxa weeyaan uu de ka alaalinayo waxyaalaha xanuun keeni kara ama waxyaalaha cause garayn kara inuu qofku shaqadiisa uu ka maqnaado ama uu ka tago shaqadiisa ama 2 cisho ama 3 cisho ama bil ama 2 bilood uu ka maqnaado. Waxa weeyaan qofkii ha maqnaado, xanuun ha ku jiro, laakiin waa inaad u sabaysaa maogtay wixii uu kusoo noqdo ama shaqadu qaban jiray shaqa ka fudud. Waa inaad u sabaysaa oo tidhaahdaa qofkii shaqadanaad qaban jirtay, shaqadan waxa laga yaabaa inay kugu cuslayd, laakiin shaqo ka fudud baan ku hayaa, soo noqo si aad aanad guriga u joogin. Waayo waxaa laga yaabaa qofku markuu xanuun ku jiro uu guriga joogo, waxa weeyaan dee waa keligii, waa cidlana way kuta, waxa laga yaaba boor inuu dareemo. Marka si aad shaqadii ugu soo celisid waa inaad waxyaalo badan aad qofkii da u dhigtaba, tidhaahdaa waxaan doonayaa 2 saacadood inaad shaqaysid haddii ay adiga kuu suuragal tahay. Taxi baan kuu soo diraya, taxi baa guriga kaa soo qaadaya, shaqadana waad igu iman kartaa.
Maasha Allah, waa sax. Marka waxaan kaloo sii wad
Dialogue ka dhexeeya ama qofka xanuunsanaya ama communicationka sidaad u wada hadlaysaan ayaa wax badan muxuu ahaa veldig mye å si for dem noe.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Weliba waxaan la soconnaa in marar badan oon akhrisanay haddaanu boostada nahay in qeybo ka mida weliba budgetkaagu oo adigu aad u dhaqaalaysid una ixtiraamtid una kontarooshid oo lagugu aada lagugu sii ixtiraamo. Taana miyaynan hayn qiimo yacni kugu soo dedejinaya ledernimadaada?
Waxa budgetka waxaan sanadkii adigu every month waxaan la ii siiyaa moogtay budget baan leeyahay ama avdelinkaygu. Marka budgetkii waxa weeyaan budgetka adigu waxaan every month u xareeyaa amaan u celiyaa oonan isticmaalin ilaa 500,000 oo crown ayaan xareeyaa.
Maasha Allah.
Bishaan ugu yarahay adigu 400 baan xareeyaan ku idhahda 400 uma baahni, iga ceshada. Marka kolley xagga budgetkaygu iminka sanadkii avdelinkan cusub aan haystay waxa weeyaan waxay ku isticmaalaan boostu waxa weeyaan green iyo red bay idhahdaan, waa casaan iyo green. Marka casaan markaa tahay waxa weeyaan wixii budgetkii lagugu talagalay budgetka adu in ka badan ayaad isticmaashay. Green markaa tahay waxa weeyaan intii lagugu talagalay in ka yar baad isticmaashay.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka xagga greenkan intii sanadkii aan ka shaqaynayay aan ku jiray waxa weeyaan xagga xanuunkayguna aad avdelinkayga ayuu hooseeya.
Waa sharaf wanaagsan ee usoo hoynaysa ummadda Soomaalida ee ku nool dalka Norway. Haya.
Marka adigu 2% ayaan xanuunku waxa weeyaan waa duriga qofka ku dhacaa. Marka waxa la isku adigu waxa ugu weyn meeshan muxuu ahaa Laysku eegaa waxa weeyaan waa xanuunka qofka, waayo qof hadduu kaa maqan yahay maanta uu xanuun ku jiro, waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay qofkii bedela ood lacag aad ku isticmaashid. Marka kulley xanuunkayguna uu yaryahay. Waxyaalaha koosgareeyana waxa weeyaan xanuunkayga oo aada u yar ama dadkan anigu aan haysto oo xanuunkoodu aada u yaryahay. Kadibna uma baahnay lacag badan inaan isticmaalo. Sidaa aawadeed baanan budgetka aanan isticmaalin la igu talagalay bishii aan u celiyaa booston baru xareeya. Taa qudheedana waxay igu siiyaan respect weyn, ay yidhahdaan waxa weeyaan waa qof Cabdiraxmaan ama Yuusuf, waxa weeyaan qof dukaankiisa si fiican u haysta Si fiican u wada.
Waa sax weeye. Aad iyo aad. Haddii dhegaystayaasheenu qayb ka mida, qof ka mida uu jeclaa inuu shaqo soo dalbado, karaafko ay ku xiran yahay boosadu qaab ahaan qaybihiina waraaqaha ama guud ahaan boosada, wax karaafa oy leeyihiin miyuu jiraa? Marka dhegaystayaasheenu jecel inay weliba inay soo xaraystaan warqadooda shaqada.
Iminka qaybtan aan ka shaqeeya waxa weeyaan hadduu qof Soomaaliya soo codsado way yar adag tahay. Waxa weeyaan wuu soo codsan karaa, laakiin waxa weeyaan waa inuu dugsi sare soo dhameeyaa, waa inuu nooshkaha si fiican u yaqaanaa, waa inuu datada ama computerka wax ka yaqaanaa.
Guud ahaan baan sheegayaa, generally yani wax
Laakiin general ahaan walaal wuu soo codsan karaa boosta. Waxa weeyaan boostu badanaa waxa weeyaan uma baahna waxbarasho. Qaybo badani waa qaybaha waraaqaha kala saara, waxbarasho uma baahna.
Waa gartay.
Waxa weeyaan mashiinadan wax kala saaraa waxa lagu siinayaa adigu oblaarin baa lagu siinayaa ama bil baa lagu baraya ama dhowr week baa lagu baraya, laakiin uma baahna waxbarasho weyn oo inaad high school iyo inaad meelo soo dhamayso uma baahna. Waa lasoo codsadaa badanaana dad waxay u baahdaan waa Christmaska iyo summerkay u baahan yihiin. Laakiin problemka Soomaalideena ina haysataa waxa weeyaan iminka qaybtan weynaan ka shaqeeyo waxaa ka shaqeeya 2500 oo qof baa ka shaqeeya. 2500 oo qof waxa weeyaan waanu suda naqaanaa badanaa adigu sheefafka meesha wada haysta. Marka waxa weeyaan way jiraan qaybo ay Soomaali ka shaqeeyaan, way jiraan, laakiin Soomaalidii badanaa adigu dhowr qof adigu dee in yar ay la ildiran yihiin sheefafkii ay fahmi laayiin. Badanaana ay igu yeedhaan marmar ay dhahdaan, "Bal Yuusuf, kolley adiga afgaranaya nimankan Soomaalida dhibaataa naga haysatee, bal kaalay dee wax naga yar adigu advice naga sii ama dee tala naga sii basaan ula dhaqmi lahay." Marka kolley way soo codsan karaan, wax ka hortaagani ma jiro.
Waa sax weye. Cabdiraxmaan, oo labadii su-aalood ugu dambeeya, Cabdiraxmaan, maxaa talo iyo tusaale tusaysaa ummadda Soomaaliyeed ee xiiseynaya ama jecel inay noqdaan maamulayaal waddanka Norway, nooc kasta ahaadee? Maaha qasab inuu boostada leader ka noqdo. Man tala ahaan maxaad siinaysaa, xaggee u maraya?
Xagga tala ahaan waxaan siin lahaa qof kastaaba waxa weeyaan waddankanu jaaniskiisa aada u fiican, jaanis fiican buu leeyahay xagga waxbarasho, xagga muxuu ahaa shaqo. Marka waxa weeyaan qof kastaaba ha ku dadaalo jaaniskiisa. Waxa weeyaan qof kastaaba dadaal dheeraadana ha muujiyo, ha istuso dadkan aynu la deganahay ama qoladaad la shaqaysid waxaad qaban kartid, waa inu istusaa. Kadibna waxaan ogahay inuu qofku meel uu kasoo dhalaalayo ama meel uu kasoo baxaayo.
Su-aasheeda ugu dambaysa, maxaad tusaale iyo tala siinaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ardayda ah ee iminka soo baxaysa ee dhiirigelinta u baahan een weli la kulmin ama maqal leader Soomaaliya ama maamule Soomaaliya oo meel maamula? Marka maxaad tala ahaan ugu soo jeedinaysa dhalinyarada Soomaaliyed, ardayda gaar ahaan?
Tale waxaan u jeedin lahaa waxbarashadu waa muhiim. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan ba ay Soomaalidu maahmaahdaa. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada yaryar ee soo koraysa ama dugsi sare iminka dhamaysay ama dugsi sare soo gelaysa, waxbarashada ku dadaala. Waxa weeyaan waxbarashadu waa muhiim. Waxa weeyaan haddaanad waxbarasho lahayn waddankan aan joogno dee kama baxaysid. Waxa weeyaan iminkana qofku markuu yariyo dhalinyaro yahay jaanis weyn baad haysataa. Waxaa laga yaabaa aabaha iyo hooyada inaad la joogtid, aanad guri keligaa ku jirin, oonad adigu waxba bixinayn, keliya iska bixinayn. Marka jaanis weyn baad haysataan, waxbarta. Marka qolada kalena waxaan u sheegaa dee iminka waaweyn, iyagoo waaweyn waddanka timi, waddankanu jaanis fiican buu leeyahay xagga shaqo. Marka waxa weeyaan intii meelaha aad istaagtaagi lahayd waxa kuu fiican xafiiska shaqada inaad u tagtid, aad kuushaad tagtid, xitaa kuush markaad tagtid waxa weeyaan kadibna aad sidii aad shaqo kulehed aad ku heli lahayd fologeed qabatid. Laakiin maskaxdaada qofku aanu gelin waddankan waa cunsur, shaqo ma helaysid. Waxa weeyaan wax cunsur la idhaha ma jiro, way jirtaa, laakiin ku dadaal adigiyo muxuuha awoodaa saad shaqaad ku heli lahayd. Waxyaalaha lagaaga baahan yahayna luqaddu waa muhiim. Luqaddu waxa weeyaan waa furaha albaab kasta ku furaya. Marka luqadana ku dadaalaan odhan lahaa inta waaweyn ee iyadoo waaweyn waddankan timi. Inta yaryarna waxbarashadu waa muhiim, ku dadaala waxbarashada.
Cabdiraxmaan oo runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah maamule Soomaaliya leather ka shaqeeya qaybta boostada, isagaana hore noogu sharaxay. Runtii wakhtigaaga qaaligeed noo horto, Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahad celinaya. Mana noqon doonto maalintii ugu dambeysay waraysi ku waraysano.
Waa mahadsantiin dhammaantiin shaqada weyn ee idinkuna dadka Soomaaliyeed aad u haysaan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waad mahadsantahay adiguna, Cabdiraxmaan. Iminkana aan dib ugu celi.